Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illaah wcala aalihi wasaxaabatihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiini wabacd. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaynu weli dhex soconnaa nadwadii 15aad ee sannadlaha ahayd ee ka dhacaysay masjidkan Rawdo ee magaalada Boosaaso. Ayuha alikhwatu alkiraam, caawa oo jimco ah oo ku beegan 23-ka bisha Rajab sanadka 1438, 20-ka bisha Abriil 2017, insha Allahu barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa laba dersi oo xidhiir ah, oo ah labadii dersi ee ugu dambeeyey duruustii nadwada, iyo wakhti kooban oo ka dambeeya labadaas dersi oo aynu nadwadii ku soo gunaanadayno ama ku soo xirayno, kalimaad tawsiyaad ah iyo warbixin kooban oo nadwada ku saabsan ay soo jeedin doonaan guddiga qabanqaabada iyo culummada qayb ka mid ah, bayaankii culummadu ay ku soo khatimayeen nadwadan ay ugu baaqayeen ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, iyo dardaarankii ayuu inoo ahaan doonaa. Macnahaasi waxa weeye caawa ayaynu nadwadii soo gunaanadaynaa, labadii dersi ugu dambeeyana qaadanaynaa insha Allahu. Labada dersi midkooda hore insha Allah sidaad u jeedaan intiina gudaha ku jidha iyo intiina telefishinada naga daawanaysa, waxaa diyaar u ah inuu inoo soo jeediyo al-akh Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame. Ciwaankiisuna waa inxilaalu alakhlaaq wa indithaaru alqiyam. Ummaduhu waxay ku dhisan yihiin akhlaaq iyo qiyam iyo halbeegyo. Hadday labadaasi burburaan, ummaduhuna waa burburayaan. Maantana ummadda islaamka ahi waxay u baahan tahay akhlaaqdii islaamiga ahayd inay dhaqan geliso si ay u hanato booskii ay ummadaha iyo hoggaamintooda ku lahayd. Insha Allahu waxaan warka ku wareejinayaa al-akh Doctor Sheekh Xasan Cali Sheekh Cali Warsame. Sidaad horeba ula socoteen, tiifiye badan oo uu ka mid yahay TV-ga Somali News TV iyo webseedyo iyo Facebookka qeybtiisa live-ka iyo baaltoogyo badan ayaad kala socotaan nadwadan 15aad ee ka dhacaysa masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso. Sheekh, ku soo dhowow mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، sida Sheekh Faarax u sheegay, mowduuca caawaan kelimaadka tilmaami doona insha Allahu tacaala waxa uu yahay inxilaalu alakhlaaq wa indithaaru alqiyam. Akhlaaqdu inay baaba'do, qiyam iyo dhaqamaduna inay nabaad guuraan oo dadka ay ka baaba'aan. Mowduuca insha Allahu tacaala saddex qodob baan kusoo koobayaa. Midi waxa uu yahay akhlaaq iyo qiyam maxaa looga jeedaa, ahmiyadda iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo waxa weeye maxay tahay. Qodobka labaad, akhlaaqii inay xumaato maxaa astaama u ah, xillimaa la odhanayaa mujtamaca noocaasa akhlaaqdoodii waa isbaddashay, tilmaamaha ama calaamadaha lagu garanayo isbeddelka noocaasna waa tilmaami doonaa. Qodobka saddexaad insha Allahu tacaala dawada iyo cilaajkana si kooban baynu insha Allahu tacaala iyadana u tilmaamayna. Mowduuc waa mowduuc nolosheenna taabanaya, mujtamaca Soomaaliyeed caalamka halkuu kaga jiro waa loo ogyahay, iyadoo welibana la ogyahay mujtamaca Soomaaliyeed 100% inuu muslim yahay, diinta islaamka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay.
Loona baahnaa diintooda siday tahay hadday ay u qaataan caalamka inay hogaamiyaan, laakiin xaqiiqadu waxay noqotay inay noqdaan fii dayli alcaalam. Caalamka marka la qiimeeyo xagga nolosha iyo horumarka iyo waxyaabaha mujtamacu ku hormaro, inay meelo dambe ama kaalmo dambe caalamka ka galaan. Mafhuumu alakhlaaqi waalqiyam. Akhlaaq maxaa la yidhaahdaa? Akhlaaq kelmadda noocaasa waxaa la jamciyey khuluq. Khuluq ama khulq labadaba luqa ahaan waa bannaan tahay. Waxaa la yidhaahdaa assajiya, wixii Ilaahay qofka uu ku tabiiceeye, ku abuuray, ka noocaasa waxaa la yidhahdaa khuluq baa la yidhahdaa. Waxaana kala jira khalqi iyo khuluq. Khalqi waa abuurka Alle subxaanahu wa tacaala muuqanaya ee qofka loo abuuray, qaabka dhis jismihii dhis jidhkiisa loo dhisay, ka noocaasa khalqi baa la yidhaahdaa. Khuluqna waxaa la yidhaahdaa macnayaasha ku duugan ee qofku uu xambaarsan yahay iyo dhaqamada, waxa weeye mabaadi'da uu ku socdo ayaa khuluq la yidhaahdaa. Culimmadeennu markay qeexeen waxa loo yaqaano akhlaaqda loo yaqaano, waxay ku macneeyeen inuu yahay cibaaratun can hay'atin raasikhatin fi nnafs, waa shay nafta ku raasukhday oo nafta ku sugan oo nafta ku duugan, tasduru canha alafcaalu bisuhuulatin wa yusr. Shaygaa nafta ku duugan ee nafta qofka ku aasan ayaa waxaa ka soo baxaya ficillo iyo dhaqamo, waxayna uga soo baxayaan si fudud oo sahlan bay uga soo baxayaan, min gayri xaajatin ilaa fikrin wa rawiya, isagoo aan u baahnayn fakar inuu sameeyo ama inuu ka baaraandego, isagoo aan u baahnayn. Ka noocaasa ayaa khuluq la yidhaahdaa. Wuxuuna u qaybsamaa mid fitriya iyo mid muktasaba. Mid fitriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku tabiiceeyey iyo mid qofku uu kasbanayo, mid qofku uu kasbanayo. Kii shaacirka ah waa kii lahaa: faqnac bima qasama almaliiku fainama qasama alkhalaa'iqa baynana callaamuha. Yacni Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka dabeecadaha u qaybiyey. Dabeecadaha la qaybiyeyna waa tii fitriga ahayd wey. Muktasabka isaguna Alla subxaanahu wa tacaala isagaa bixiya, laakiin qofku markuu dadaalo ee uu kasbado, asbaabteedana la yimaado, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala siinaya. Waa kiilaa ninkii gabyayay: yaa ayuha almutaxalli gayra shiimatihi ina atakhaluqa yatii duunahu lkhuluqu, ya'tii duunahu lkhuluqu. Yani wuxuu tilmaamay khuluqii Ilaahay qofka ku abuuray iyo takhaluq, qofku inuu iska doono dabeecaddiisa inuu bedelo. Qofkuna wixii lagu dabeeceeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray, waxaa suuragala dabeecado wanaagsanna in lagu abuuro oo qofku uu u dhasho, dabeecado aan wanaagsanayn oo laga digayna, ama bakhiilnimo ha noqoto ama fulaynimo ha noqoto ama cadho badnaan ha noqoto iyo dulqaad la'aan iyo wixii la mida. Dabeecadaha aan wanaagsanayna waa laga yaabaa in lagugu dabeeceeyo, laakiin kuwaa lafteeda waxa lagugu yeedhay inaad badasho, inaad badashaa lagugu yeedhay. Naftuna diyaar bay u tahay, wayna awoodeysaa, wayna awoodeysaa inay isbadasho haddii qofku uu ku qanco dabeecadihiisa inuu wanaajiyo, xumaanteedana uu ogaado. Ama qiyam maxaa looga jeedaa? Indithaaru lqiyam, qiyamku inay baaba'aan. Alqiyam waa jamcu qiima. Qiima ayaa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey qiyam baa lagu jamciyey. Waxaana looga jeedaa shayga qiimaha leh ee lacagta ku jooga, ee miisaanka leh, ee qiimaha leh. Af Soomaali ahaan baynu u isticmaalnaa, wixii qiimo leh ayaa waxa weeye looga jeedaa. Culimada qaarna marka asalka macnaha luqadda loo celiyo, waxaa qiimo loo isticmaalaa thabaatu shayi wa dawaamu, shaygu inuu sugnaado oo uu daayimo. Saaxibu alqaamuus waxa uu leeyahay: fulaanu maa lahu qiima, hebel qiima ma leh.
Waxaa looga jeedaa idaa lam yadum calaa shay, haddii shay aanu daayimin, xaaladna aanu ku sugnaan. Saaxibu asaasi albalaaga isaguna waxa uu yidhaahdaa alqiimatu thabaatu shayi wa dawaamuhu, shaygu inuu sugnaado oo uu daayimo ayaa qiimo la yidhaahdaa. Waxaana taa ka soo baxaysa alqiyam inay tahay mujtamacu waxa uu leeyahay ee uu daayimayo ee uu iska leeyahay ee uu ku sugan yahay, ka noocaasa ayaa qiyam la yidhaahdaa. Isilaax ahaanna waxaa lagu macneeyey marka la soo dhoweeyo qiyamku inay yihiin majmuucat min almabaadi'i walqawaacid walmuthul alculya alatii yu'minu biha annaas wayatafiquuna calayha fima baynahum wayatakhiduuna minha miisaana yazinuuna bihi acmaalahum wayaxkumuuna biha cala tasarufaatihim almaadiya walmacnawiya. Marka la soo koobo waa mabaadi iyo dhaqamo la isu geeyey oo marka la isku soo celceliyo mujtamaca meel ku wada nooli uu aaminsan yahay oo uu ku qanacsan yahay, ay isku waafaqsan yihiin, waxna ay ku miisaamaan. Dhaqamadaas qofkii sameeyana uu noqonayo qof wanaagsan, kii ka tagaana uu noqonayo qof xun, dhaqamo kalena kii sameeya uu noqonayo qof xun, kii ka tagaana uu noqonayo qof wanaagsan. Waa dhaqamo lagu miisaamayo ficilada dadka ka soo fulaya inay wanaagsan tahay iyo inay xun tahay lagu miisaamayo. Akhlaaqda ama dabeecadda qiimo intee leeg bay leedahay? Qiimaha ay leedahay waxaynu ku soo koobaynaa dhowr nas oo kitaabka iyo sunnada ka mida iyo waxyaabo aynu ka soo xiganayno tijaabooyinka umamka, dadku waxay tijaabiyeen oo waaqica laga ogaaday. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu yidhi isagoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanaya: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedoo waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ku macnaysay kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddiisu waxay ahayd kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, isaga ayuu dhaqan gelinayay, isaga ayuu noloshiisa qaybaheeda kala duwan ku fulinayay. Noloshiisu waxay ku qotantay oo ay ku taagnayd kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu uhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta ka ugu iimaanka badani waa ka ugu dabeecadda wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada markuu saxaabada ugu bushaaraynayey, tilmaamo jannada lagu mutaysanayana la sheegay, jannada qeybta ugu sarraysa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday qofka dabeecaddiisu ay wanaagsanaato. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almira'a wain kana muxiqa, wazaciimun bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba walow kana misaaxa, wazaciimun bibeytin fi acla aljanna liman xasuna khuluquh. Waxaa loo ballan qaaday jannada qeybteeda ugu sarraysa qofka dhaqankiisa iyo dabeicaddiisa wanaajiya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muslimka ah dabeecad wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajata asaa'imi alqaa'im, mid maalinkiina sooman habeenkiina salaatuleyl u taagan, darajadii uu heli lahaa ayaa dabeecad wanaagga lagu gaadhaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, wa fii lafdin makaarima alakhlaaq. Waxaaba la ii soo saaray dhaqamada wanaagsan inaan dhammaystiro oo dadka aan ugu yeedho dhaqamada wanaagsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilay wa aqrabikum minii majlisa axaasinakum akhlaaqa. Kuwa aan idinku jacayl badanahay ee aan ugu jecelahay xaggiin ee iigu soo dhow maalinta qiyaame xagga golaha iyo fadhiga ila fadhiisanaya waa kuwa idinku dabeecadda wanaagsan. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin athqalu fi lmiisaan min xusni alkhuluq. Shayga ugu culayska badan maalinta qiyaame miisaankaaga kuu cuslaynaya, culayska miisaankana waa ka lagu badbaaday, shayga ugu culus ee miisaankaaga kuu cuslaynaya maalinta qiyaame waa dabeecad wanaagsan Oo waxa weeye dadka aad kula dhaqanto. Nusuusta mawduuca ku timi aad iyo aad bay u badan tahay. Intaasi waa tusaalayaan, wax laga soo dhammaanaya ma aha. Markaynu waaqica ku dabaqno ama waaqica aynu eegno, dhaqanka haddii la wanaajiyo ahmiyadda uu leeyahay waxaa ina tusaya cilmiyada la baranayo, maadi iyo diini waxay doontaba ha noqoto, kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqangelintoodoo loo baahan yahay waa dabeecadda wanaagsan weeye, dabeecadda wanaagsan weeye. Sidaa awgeed baa culimmadu yidhaahdeen: alakhlaaq ikliilu alculuum, alakhlaaq taaju alculuum, alakhlaaq zubdat alculuum. Cilmiyada la baranayo khulaasadeeda iyo muhimadeedu waa in dhaqan wanaagsan lagu dhaqmo oo waxa weeye lagu camal falo. Qodobka labaad ee ina tusaya dhaqanka wanaagsan iyo qiimihiis waa takriimu bani aadam. Dabeecad wanaagsan inaad ku dhaqantaa waa karaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Waataynu kaga soocannahay xoolaha iyo bahaa'imka iyo mayeedhaanka aynu kaga soocannahay. Waa aragteenoo xooluhu kama xishoodaan waddooyinka iyo bannaanada inay isku fuulaan, laakiin bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala waa ka soocay. Waxyaabaha noocaasi kama suuragal ah, waa ka xishoonaya. Karaamadiisa iyo sharafta Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa ta noocaasa diidaysa. Suluukiyaadka ama dhaqanada aan wanaagsanayn waxay keenaysaa xayawaanaadka in la shabaho, oo qofka bini aadamkaahi inuu sidii xoolihii oo kale uu noqdo ayaa waxa weeye dhacaysa. Dhaqanka wanaagsan ahmiyadiisa waxayna tusaya in dhaqan wanaagsan bulsha ay ku dhaqanto, qof ay ku dhaqmaan, qoys ay ku dhaqmaan, waxaa ku sugan liibaanta adduunye ayaa ku sugan, liibaanta adduunye ayaa ku sugan, oo qofku sacaadadiis iyo liibaantiisa wuxuu ka helayaa dhaqan wanaagsan hadduu mujtamaca iyo dadka waxa weeye u dhow uu kula dhaqmayo, run hadduu sheegayo, ammaanada uu ilaalinayo, cadhada badan uu iska ilaaliyo, dadka dulqaad uu kula dhaqmo, qacantiisa uu furo, dhibka dadka uu ka daysto, dulmiga ka daayo. Dhaqanada wan wanaagsan oo dhan wuxuu ka kasbanayaa adduunyadana sumcad iyo sharaf buu ka kasbanayaa. Bal waxaa laga yaabaa shaqadii uu hayo in la dallacsiiyo, mushahaarka loo laban laabo, dadku ay jeclaadaan, la kala sugo, oo aad iyo aad loo daneeyo, oo siifiga bulshadu ay ka gudbinayaan uu noqdo intaan aakhiraba la gaadhin mid waxa weeye adduunyada uu ku intifaaco. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tilka caajilu bushra almu'min. Qofka wanaagga samaynaya ee dadku ay ku ammaanayaan, adduunyada inta uu joogana waxay uga soo noqonayaan wanaaggii uu sameeyey, waa bishaaro adduunyada loogu soo dedejiyey. Ilaahay agtiisana waxa ahaaday baa ka badan maalinta qiyaame ee loo ballan qaaday. Waxaynu leenahay liibaantaadu waxay ku sugan tahay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inaad yeelato, wa ilaa taa haddii lagaa waayo sumcad xumo iyo jeel, bal waxaa laga yaabaa xaaladaadu dil inay gaadho, xabsu daa'in in lagugu xukumo, in waxa weeye shaqooyinka lagu diido, dadka in lagaa takooro, ubadka in lagaa ilaashado, waxa weeye dhibaatooyin badan oo qalaq iyo walwal iyo walbahaar adduunyada ku gelinaya intaan aakhiro la gaadhin baa waxa weeye kugu imanaya. Nin ka mida culammada psychologiga ku takhasusay cilmu nafsiga ayaa waxa uu yidhi: kullu maradin nafsiy waraa'ahu naqsun khuluqiy. Xanuunada nafsiga ah ee psychologiga ku dhaca, waalida iyo wixii la mida ku dambeeya, inta badan waxay salka ku hayaan waxa weeye nuqsaan iyo gaboodfal ku timi xagga dabeecadda ku timi. Qodobka afraad waxa uu yahay dhaqankaagu inuu wanaagsanaado waxaa lagu gaadhayaa guul ayaad ku gaadhaysaa. Waa min calaamaati alnajaaxi waltawfiiq. Qofka in la waafajiyo oo adduunyada uu ku guulaysto ayay waxa weeye astaan iyo calaamad ay u tahay. Waayo qofka haddii laga nabad galo yaanu waxtar badan ba lahaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Bulshadu haddii ay kaa badbaadaan wax badan, waxtar badan ba ha ku darsan, haddii lagaa badbaado keliya intaasaa ammaan kuugu filan. Inta noocaasa ayaa waxa weeye ammaan kuugu filan.
Haddii dadka waxtar aad ugu dartana, dhibkaaga intay kaa nabadgalaan, waxtarna aad ugu kordhiso, ama hiil ha noqoto, ama hoo iyo waxsiis ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama tusaale iyo tale iyo tusaale ha noqoto, waxtar haddaad ugu dartana way ka sii qiimo badan tahay. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Waxa weeye dadka haddii loo samafalo, wanaag lagula dhaqmo, waxtar ay kaa dareemaan, dhibka aad ka daysato, dadka quluubtooda ayaad kasbanaysaa oo kuu soo jeesanaysa. Nabiguna taa waa inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Waxau uhi nabigu: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum walakin liyasachum minkum bastu lwajhi, walakin liyasachum minkum bastat lwajhi wa xusnu lkhuluq. Awoodi maysaan dadka inaad ku kasbataan xoola inaad siisaan milyaaraad. Haddii Allah uu ku siiyo, mar walba bini aadamka iyo baahiyihiisa ka badan. Xoola dadka deeqsiin maysaan, laakiin waxaad deeqsiinaysaan weji furnaan iyo dabeecad wanaagsan dadka inaad kula dhaqantaan. Ta noocaasa ayaad dadka ku kasbanaysaan oo deeqaysa. Ahmiyadda dabeecadda wanaagsan waxayna tusaya inuu yahay astaan, inuu yahay uu u yahay bulshada horumarkeeda. Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadii waa dhaqan iyo dabeecad weeye. Haddii dhaqankeeda iyo dabeecaddeedu uu baaqi yahay, ummaddaasi baaqi bay noqonaysa. Dhaqankeedu haddii uu tagana, ummadda noocaasi waa baaba'aysa oo waxa weeye waa tegaysaa. Wujuud alumam wa baqaa'uha, ummadda jiritaankeeda iyo inay baaqi noqoto iyo inay hore u marto, halka ay joogto ay dhaafto, waxyaabahaasoo dhani waxay ku qotontaa dhaqanka wanaagsane lagu macaamilayo. Maanta waa ogtihiin Yurub iyo dowladaha la midka ee tegay waxay halkaa ku gaadheen dhaqamo badan oo islaamku inoogu yeedhayo ayay daneeyeen. Diin ahaan umay qaadan, laakiin waxay u qaateen oo ogaadeen mustaqbalkooda adduunya inuu ku xidhan yahay. Cadaaladdii bay ku dadaaleen, waxay ku dadaaleen wakhtiga in la ilaaliyo, waxay ku dadaaleen dadka inay karaameeyaan oo xuquuqdooda loo ilaaliyo. Cadaaladdii bay ku dadaaleen muwaadiniinta dhexdooda, waxyaabo badan bay ku dadaaleen. Fasaadka iyo corruptionka iyo laaluushka iyo wixii la mida ayay aad iyo aad ula dagaalameen. Ta noocaasa waxay keentay mujtamacii dhaqaaluhu inuu u kobco, la isku kalsoonaado, wax wada qabsi la sameeyo, la isqiimeeyo, la xisaabtamo. Dabadeedna mujtamacii horumar buu gaadhay. Singapore ayaa 2012-kii tegey. Waa hal magaalo oo waxa weeye dhinac walba waa jasiirad magaalo ah. Ma haystaan waxa weeye dhul ma haystaan, xoolana ma haystaan. Waa qiyaasaysaan Boosaaso oo dhinac walba baddu ka xigto oo wada dhisan, waa magaalo buuxsantay wey. Magaalada noocaasa waxay ka go'een Malaysiya ka go'een. Muftigeedaanu la kulannay oo noo warbixiyey. Malaysiya ka go'een, waa magaalo dhisanoo wax muqawimaada aan lahayn, dhaqaalo kalena aanu ka soo gelayn. Madaxweynahoodu wuxuu go'aan ku qaatay ummaddan inuu waxbaro, dhaqamada wanaagsane ay ku horumarayaanna inuu waxa weeye mujtamaca ku beero. Waayo manhajka tacliimta lagu daraya, dad baa la soo saaraya, dadkiibaa la bedelaya, dadka noocaasa bulshada wax ku soo kordhinaya. Mudday ka shaqaynayeen. Xaalkoodu hadda waxa uu gaadhay marka laga hadlayo adeegyada dowladeed kaalmaha ugu sarreeya caalamka ka galaan. Dekadoodu, dekadii airport unbay ku shaqaystaan. Dekadooda iyo airportkoodu kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad hoos ugama dhacaan qaabkay u shaqaynayaan iyo siday u nidaamsan yihiin. Tacliintoodu waxa weeye aad bay u horumarsan tahay. Waxay yidhaahdeen Canada iyo Maraykan iyo jaamacaadka waaweyn ee caalamka laga dambeeyo, qofku hadduu ka soo baxo PhD, hadduu ka soo qaato, ma howlgalo ilaa aanu koorasyo kale anagu siino oo aanu wax ugu darno. Xaalkoodu wuxuu gaadhay dowladihii muslimka ahaa ee jaarka lahaa sida Andonesiya oo kale ayaa nooga warbixiyey oo nala joogay. Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu soo saarna waxaanu kaga kalsooni badanna waxa Singaboor ka soo baxa.
Bal waxay yidhaahdeen wixii annagu aanu soo saarnay baanu geynaa Singapore, way soo hagaajiyaan, warshadoodaa la soo geliyaa, maydhan Singapore baa lagu soo qoraa, kadibna dib baanu uga iibsanaa, annagaana lahayn. Sidaasaanu ku wada kalsoonna. Biyaha waa loo keenaa, wax kale iska daa, cunto kale iska daa. Haddana caalamkiiba sankay ka toleen. Airportkii caalamka waxay ka dhigeen hamsatu waslin bay ka dhigeen. Wax kalena ma aha, waxaa aad la isugu dayay dhaqamo wan wanaagsan oo ay isleeyihiin waad ku liibaanaysaan adduunyada, waa gaalo, ayay waxa weeye dejiyeen. Hal tusaale haddaan idiin soo qaato, in badan caalamka kaalinta koowaad waxay u galeen la dagaalanka fasaadka iyo corruptionka. Taana waxaa ka dhashay oo muftigoodu uu noo sheegay in xilli xilliyada ka mida nin wasiiro lagu xantay, nin dowlad kale ka yimi, Malaysiya ka yimi oo wasiira, isaguna wasiir buu ah oo ay saaxiib ahaayeen, ninka noocaasa inuu dhul ka iibiyey, bilaashuma siin, dhul inuu ka iibiyey. Dabeedna waxaa lagu furay inuu dhulkii qiimo jaban ka siiyey. Dacwad baa lagu soo oogay. Dacwaddii inta aan la qaadin, dacwaddu maxay ku saabsan tahay? Lacagtii waa la hayaa, kuma dhaco lacagta intaa leeg inuu xado, laakiin discounti baad u samays, maadaama uu saaxiibkaa yahay baa lagala xisaabtamaya. Markuu ogaaday dacwaddii in la geeyey maxkamadda, isagoo wasiira ayaa waxa weeye habeen habeenada ka mida ayuu isdaldalay si uu isaga ilaaliyo fadeexadda, isaga ilaaliyo. Adduunyadiina waa ka dhex baxa, uu isdaldalay. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Waxaa laga yaabaa garta inuu heli lahaa hadduu isdifaaco oo uu odhan lahaa qiimaheedii baan ku iibiyey, ama dib bay ka jabtay. Wax kale ma aha, mujtamaca laga dhaadhiciyey qofka laaluushka qaata waa gaalo, inuu yahay qof mujtamaca ka dhacay. Wuxuu ihi nolol dambe kuma hadhin. Maanta haddii lagugu xanto laaluush, iskaba dhaaf in lagugu xukumo, mustaqbal dambe kuma hadhin, nolol dambena kuma hadhin. Innaguna waa ognahay xalkeenu halka u marayo. Waxaan uga gudbayaa inxiraafka iyo akhlaaq xumada iyo fasaadka iyo dhaqanku inuu xumaado. Maxaa sababa? Maxaa sababa? Sababo badan baa keena. Sababaha waxaa kow ka ah dacfu lwaasic addiini. Inagu dad muslimiina baynu nahay. Dhaqanka wanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu yeedhay waa dhaqan Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay nolol fiican adduunyada in lagu noolaado, dadku ku midoobaan, laysku kalsoonaado, wax la wada qabsado, la isjeclaado, la is-aamino, run la isu sheego, la isdulmiyin, la isdhibaatayn, cadaaladda lagu dadaalo. Dhaqamadaasoo dhan ama qiyamkaasoo dhan waxa la inoogu jideeyey Alle subxaanahu wa tacaala wixii inoo dana isagaa u xogogaala, kownkana isagaa ina keenay, wuxuu inaga doonay cibaadadiis. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadana waxaa inoogu kaalmaynaya nolol fiican iyo caafimaad inaynu helno. Ta noocaasina waxay u baahan tahay dhaqanno wanaagsan. Dhaqanadeenna wanaagsan aynu maantaba ka hadlayno waxay kaga duwan yihiin dhaqamada kale mujtamacaadka kale ay leeyihiin. Innagu waa dhaqamo Alle subxaanahu wa tacaala inoo xulay oo Alla uu og yahay subxaanahu wa tacaala midhaha ka dhalanay iyo natiijada ka dhalanaysa la og yahay. Akhlaaqdeenna iyo dhaqamadeennu waa rabbaaniya, waa samaawiya, waa min Allah, xagga Allay ka timi. Kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ayay waxa weeye ku taagan tahay. Taasoo keliya kalsooni inoogu filan dhaqamadeenna inaynu ku qanacno oo waxa weeye aynu aaminno. Dacfu lwaasici diini, diinta in khalad laga fahmo, in khalad laga fahmo oo waxa weeye waxyaabo badan oo dhaqankii wanaagsanaaya in waxa weeye la xumeeyo ama la bedelo, sida aynu sii faahfaahin doono. Qodobka labaad, dhaqan xumada waxaa keena qiyaabu alqudwati asaalixa, ciddii lagu dayanaye wanaagsanayd inay maqnaato ama ay yaraato, waxa weeye ama la waayo. Cid walibana qudway leedahay. Ganacsatadu qudway leeyihin. Ninka ganacsadaha ah, ganacsatadii suuqa uga horeeya haddii ay wanaagsan yihiin, wuxuu ka dhiganayaa tusaale wanaagsan, waa wanaagsanaanaya. Ninka siyaasiga ah, siyaasiyiintii ka horeeya hadday wanaagsan yihiin, isaguna wadadooduu qaadaya.
Haddii ay xun yihiinna waddadooduu raacaya. Macallinku, macallimiintii tacliinta uga horeysay hadday qudwo wanaagsan u yihiin oo waajibkooda ay ka soo baxayaan, waxa weeye macallinkaasina waddadaasuu qaadaya. Gabadhii, hooyadii, ubadkii, quduwaadkii baa yaraaday ama aynu weynay. Waxaa dhacay cagsigaa dhacay. Qofku isagoo wanaagsan ayaa laga yaabaa mujtamacii uu u galay inay bedelaan oo xagga xumaanta ay u jiidaan. Qofku waa laga yaabaa intaanu businesska gelin xaalkiisu inuu fiican yahay, intaanu siyaasadda gelin xaalkiisu inuu wanaagsan yahay, ilmihii intuu guriga kuu joogay iskuulka aan la geyn inuu kuu wanaagsan yahay. Laakiin markuu bulshadii dhex galo, mujtamac kale dhex galo, ayaa waxaa laga yaabaa dhaqanno cusub inay ku soo kordhaan. Ganacsadihii markuu arko ganacsato xalaal iyo xaaraan aan u kala joojinayn, dantoodoo keliya eeganaya, waxyaaba aan munaasib ahayn ku dhaqmaya, ayaa waxay u soo kala istaagaysaa inuu businesskaba kaba joogo iyo inuu wax faa'iido uu sii wado. Dabeedna haddii aanay diintiisu adkayn, waxaa laga yaabaa bacda ayaam inuu waxa weeye dhaqankooda qaato. Siyaasaddii baa la mida, meelaha kale ayaa la mida, oo waxyaabaha saamaynta weyn keenay. Waxaa ka mid ah wasaa'il liclaam, wasaaisha iclaamka, haddii ay tahay TV-ga iyo waxyaabaha ka socda iyo qanawaadka kala duwan oo aad iyo aad mujtamaceenna u bedelay. Wasaaisha tiknolojiyadda, moobaylada iyo tiknolojiyadda ku duugan ee la isticmaalayo, haddii ay tahay internetkan openka ah ee iska furan ee afkaar khaldan iyo dhaqamo xunxunba lagu soo waaridayo, oo qofku si sahlan caalamka meel kastoo ka mida waxa ka socda xogteeda iyo ficilkeeda iyo dhaqankeedaba si fudud uu u helayo, iyadoo aanay qalbigiisa ku sugnayn wax xakameeya ama ka difaaca aanay ku sugnayn. Ta noocaasina mujtamaceenna isbedel weyn bay ku keentay. 2000 baan anigu waddanka ka tegey, iyadoo mobile dadka badidiisu aanay mobile haysan oo aanay isticmaalin, musalsalaadkan iyo tifiyadani aanay badnayn, internetku aanu sidaa u badnayn ama aanu jirinba. 2013-kii bishii lixaad kowdeeda ayaa waddanka soo caga dhigtay. Waxaan la kulmay isbeddel laxaad leh, waayo Soomaalidu waxay yidhahdaan bidaartu sibiq bay ku gashaa. Yaa ninka aan waxba dhex jooga isbeddelka tadriijiga ee kobcaya waa laga yaabaa inaadan tabin. Shay waliba markuu soo cusboonaado inta lagu sheegaad odhanaysaa subxaana Allah, waad ka sii soconaysaa, waad la qabsanaysaa, waxaanaa shalay dhacay, sidaasaad ku sii soconaysa. Laakiin qofku markuu muddo ka maqnaado, 10 sano ama dhowr iyo toban sano haddaad maqan tahay, waxa weeye aad ku soo noqoto, waxaad dareemaysaa isbeddelka dhacay buu qof waliba dareemaya. Kow waxa ka ah waxa weeye wasaaisha kala duwan, internetka iska furan ee akhlaaq xumadu ay ka socoto, waxa weeye qayb weyn buu ka qaatay. Musalsalaad Mexikiyaana ama waxa weeye Hindoosa iyo dowlado kaleoo gaalo ah oo xitaa aan ahlulkitaabba ahayn ama malaaxida ah, wixii dhaqamadoodii baa la inoo bedelay. Soomaalidu berigii hore waxyaabaha lagaga cabanaya waxaa ka mid a ninka Soomaaliga inay ku adag tahay inuu xaaskiisa ku yidhaahdo waan ku jecelahay, uxibuka baa adkay inay isku yidhaahdaan. Weli dadka waaweyn dhaqankii bay wadaan baa laga yaabaa. Haddana jiilkan cusub wiilka iyo gabadhuba hadday isa salaamaan, waa ku dhimanaya iyo waa ku jecelaha, sida waxa weeye carabkooda ay ugu soconayso waa si waxa weeye aan laga sheekaynayn. Waa dhaqamada isbedelay wey. Musalsalaadka noocaasa markii dhaqamo gaalo ah la daawaday ee xitaa dumarkii xaaska lahaa ay daawadeen, baa waxa mujtamacaadka ka soo dhex baxay bulshadeenna in dumarka qaar ku saamoobaan, ay yidhaahdaan odayguna waa odaygayagii, nin waxa weeye romansiya ama jacaylka yaqaanana ama saaxiib wanaagsanna waa samaynayna. Waayo musalsalaadka waxaa ka buuxa gabadhu inay saaxiib yeelanayso, ilma ka dhalayso, wax caadiya ay tahay, bulshadu aanay la yaabayn, ee la soo dhowaynayo. Waxyaabaha noocaas oo aan dhaqankeenna ahayn baa hadya habeen la daawanaya. Dabeedna waxay noqonaysaa mujtamacii agtiisa caadi bay ka noqonaysa, waa lala qabsanaya. Isbedelku mid la soo koobaya maaha. Da'yartiibaa xitaa dhaqamo badani ku soo kordheen oo aan waxa weeye la soo koobayn. Zinadii baa faaftay oo aad iyo aad xadka uga baxday.
Zinadii inta la dhaafay baa liwaadki waxa weeye faafay. Waxyaabaha maalmo dhoweed la ii sheegaya waxaa ka mid ah niman dhalinyaro ah oo intay isguursaday iyadoo aan la ogeyn fiidiyoya intay iska duubaan mu'asasaadka Maraykanka ku yaalla iyo Ingiriiska ee ka shaqeeya dadka isguursanaya isku jinsiga ah, dadka isku jinsiga miliga loo yaqaano, dadka noocaasa waxa weeye doonaya in la dhoofiyo. Tahriibtaynu ka cabanayn waa qaab kaloo tahriibta ka mida. Qofku dhaqankiisa intuu baabi'iyo ayuu doonayaa gaala inay qaado oo ay dhoofiyaan oo waxa weeye nolol la geliyo. Waa isbedelada waaweyn ee waxa weeye mujtamaca ku yimi. Wasaaisha waxaa ka mid ah iyaduna dhibaatada inagu keentay afkaar khaldan oo laynoo soo waariday. Calmaaniyada ka mid ah diinteennii iyo adduunyadeennii iyo nolosheennii wixii saameynaya in la kala soocay oo la yidhi wixii diinana masjidka u daaya, qoyska iyo axwaasha dumarka iyo tacliintii iyo howlihii kala duwanaaye nolosha ku saabsanaa, waxyaabahaasoo dhan in waxa weeye faraha laga qaaday oo dad badani ay isku dayeen inay waxa weeye ka dhigaan wax waxa weeye diinta ka baxsan ama ka soocan. Alcalmaaniya walxadaatha walliberaaliya, dadka in la yidhaahdo xorriyad baa haysataa, inantu waa xor, xorriyadda yaan laga qaadin, yaan la iskhasbin, hadday fikirka tahay, hadday dhaqanka tahay iyo wixii lamida. Sababaha waxaa ka mid ah alhay-aat alajnabiya, hay'aadka ajnabiga ah oo iyaguna dhaqanno aada u xunxun inoo keenay. Waa laga yaabaa dadka qaar waxyaabo badan inaanay dareemayn, bal lagaba yaabo inay wanaag u haystaan, laakiin marka xaqiiqatan loo qiimeeyo isbeddel weyn dhaqamadeenna ku keenay. Mowduuca noocaasana hay'adaha galbeeda inoo imanaya siday u badan yihiin iyo waxtarkay qabanayaan isma laha, waxtarkay qabanayaan waxa weeye isma laha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay bedeleen inay aada ugu foogan yihiin dhalinyarada. Ururada dhalinyarada ee badan ee samaysmaya waa dad dhalinyaro oo doonaya waxqabad inay sameeyaan. 90% ama siday u badan yihiin waxay danaynayaan hay'adaha noocaasa inay ku xidhmaan. Hay'adihiina siminaaray u qabanayaan, wiilashii iyo gabdhihii baa isdhex fadhiya. Waxaa la samaynayaa warshaad camal, workshop baa la samaynaya. Inan iyo inanba dhinac bay isula baxaya, inantu aad bay isu soo qurxinaysaa, mikiyaaj iyo afcas iyo labis bay soo qaadanaysaa si ay isu giijiso. Waxaa la odhanayaa adiga inanku halkaa u baxa, mid walba buug iyo qalin baa loo dhiibaya, miis yaroo inta leeg baa mid waliba dhinaca kale ka fadhiisanaya. Inay isa salaamaan, dhabannada isa saaraan, waxyaabahaasi waa iska sahal weeye, waa waxyaabaha ay fududaynayaan. Dhallinyaradiina waxay isu haystaan inay ummadda wax u qabanayaan, meel inay gaadheen, horumar inay wadaan bay ismoodayaan, laakiin ma oga waxa weeye dhaqankoodii iyo diintoodii in loo soo noqday. Waxaan arkay magaalooyinka qaar meelo ay hay'ada ku yaallaan oo xafiisya u ah, hablaya inamana ay ka wada shaqeeyaan, oo laba intay soo heshiiyaan habeenkii u hoyanaya, oo aad arkayso maalintii inan xafiiska qolka ah waxa weeye dibadda intay u soo baxday iyadoo madax qaawan waxa weeye ka hor fool dhaqanaysa oo habeenkii halkaa u hoyatay, waalidkeedna aan waxba ka ogeyn, ay leedahay saaxiibaday baan la soo seexanaya wixii lamida. Dhaqamada hay'aadku ay naga bedeleen waxaa ka mid ah in waxa weeye ay aada u daneeyaan meelaha muhimka ah. Wasaaradda garsoorka iyo wasaaradda waxbarashada waa labada ay aadka u daneeyaan. Qadaagooda aad bay u nadiifiyaan, corruptionkay la dagaalamaan, cadaaladday ku dadaalaan, laakiin innaga dhaqaalay ku bixiyaan garsoorka, haddana innagaa ugu corruption badan oo ugu fasaad badan. Waxaa laynagu bixinayaa waa maxay? Waa wax innagana laynagu baabiinayo, iyaguna ay hagaajisanayaan. Waxyaabaha ugu sahlan ay inaga bedelayaan waxaa ka mid ah ilaa madax dhaqameedkeennii, aqoon-yahankeennii, macallimiinteennii, dumarkeennii, ubadkeennii, ganacsatadeennii, bulshada qaybaheeda kala duwan inay isku dayayaan inay u qabtaan siminaara, inay u qabtaan siminaarada ay u qabanayaan lacag baa lagugu siinaya, $5, $10, $50 baa laga yaabaa maalintii in lagu siiyo. Lacagta noocaasabaa waxay ku ilowsiinaysaa oo dad badan ilowsiinaysaa inuu wax faa'iidaysto.
Kooraskan maxaa looga jeedaa? Maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga danayn badan yahay $10-ka. Bilaahi calaykum, marka ninkii madax dhaqameedka ahaa waxa weeye fayl u gelaya $10 oo hay-adi bixinayso, oo lagaba yaabo xitaa kooraskaa wixii lagu sheegayay dhegba inaan loo dhigayn, ta noocaasi saameyn weyn bay bulshadeenna ku keenaysa. Hal tusaale haddaan idiin soo qaato, jaamacadda Najaax la yidhaahdo ayaanu mar aada isu hawlnay. Waxaanu doonnay garsoorka iyo qudaadda inaanu u qabanno, waxa weeye koros aanu u qabanno. Sacuudigaanu ka dalbanay niman culimo ah oo 25 sano qadaaga ka shaqaynayay, bal xitaa caalamka koorsooyin ka bixiyey. Nimankii baanu keennay, waxaanu isugu yeedhnay qudaaddii baanu isugu yeedhnay. Mushkiladda ugu weyneyna qabsatay waxay ahayd nimanka noocaasa waxay yidhahdeen tigidhka annagaa iska soo bixinayn, waxna idinka dooni mayno ee isugu yeedha un, cilmigana bilaash baanu idinku siinaynaa, laakiin dowladaha dhisan lacag adag baanu ka qaadnaa, bal dowladdaaba nala heshiisa, korosyada aanu siinayno lacag adag baa nalagu siiyaa, iskaba dhaaf inaanu tigidh iska bixinno. Iyagu saasay leeyihin oo waxay isu haystaan abaal weyn inay noo galeen, culays bay xaggaa naga saareen. Qudaaddii aanu u yeedhnayna waxay leeyihiin war maxaa nala siinaya, war lacag idinma haynee, niman caalamiyiina baanu idiin keenay, koorsada ay idin siinayaan haddii lacag la idinka dhigo 1000-1000 dollar baa laydinka qaadi lahaa ama $2,000 maalintaa iyo habeenkaas, bilaash baa ku qaadanaysaana kaalaya. War waxaa idinkaa dhegaysan maysa, maxaa naloo haya? Maalintii $50 ma bixinaysaa? Hay-adaha gaaladu $50 bayna siiyaan, $50 bayna siiyaan ama $100 maalinkii. Ninka gobolkiisu fog yahayna waa loo laban laabaa, isaga waa loo badiya bokod manigiisa. Tii waxay nagu kalifi gaadhay hawsha noocaasa inaanu joojinno. Ilaahay mahaddi waxaanu dadaalaba toban toban dollar iyo xun baanu nidhi annagaa idin dabarayn, jeebkaygaanu ka bixinayn. Waxaa la yidhi 10 socon mayso. Wixii aanu doodnaba markii dambe xaalku wuxuu ku dhammaaday, bal intayada magaaladan idinla joogtaa toban tobanka waa qaadanayna, kuwa meelaha shishe ka yimi annagayna tuhmayaan oo ay leeyihiin idinkaa waxoogaa jeebka gashaday, marka iyaga u badiya, iyaga waxaa weeye 20 iyo 30 iyo wax u baadha. Hawshii markaanu qabannay, Ilaahay mahaddii, ila isfadeexadayn mayne, waa afku waa isu ammaane, nimankaa Carabta ee Sacuudiyaankaa way nagu adkaatay dhibkana qabsaday inaanu u sheegno. Raggu ba'iisa waa qarsadaa baa layidhi. Dabadeedna iyagaaba hadalladoodii waxay ku darsadeen, walaalayaalow dadaala, aadna nooga faa'iidaysta, kooraskan bilaash baanu idinku siinaynaa, tigidhka annagaa iska bixinay, hudheelka annagaa iska bixinayna. Wacdi noocaasay u galeen oo annaga naga anfacday inay waxa weeye aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Waa hawl sahlan in maanta ay adkaato koorasiyo qofka lagu dhisayo in waxa weeye lacag lagu doonayo, waana waxyaabaha ay haaduhu inoo keeneen. Waxaan kaga baxayaa iyadoo aad mooddo waqtigii insha Allahu tacaala inuu iga dhacay. Madaahirta dhacday waxaa ka mid ah tarbiyadii qoyska oo xumaatay, manaahijtii waxbarashada oo isbeddel badani uu ku dhacay, oo ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda aan si fiican uga tarjumayn. Wax waa lagu daray, laakiin waa ogtihiin manaahijta Soomaaliya hadda lagu dhigo waxaa aada ugu howlan hay-adaha gaalada iyo UNESCO iyo waxyaabaha noocaasa ayaa aada ugu howlan in waxa weeye loo soo geliyo dad lagu kalsoon yahay diintooda iyo dhaqankooda inay dejiyaan oo aad iyo aad looga shaqeeyo. Waa waxyaabaha aynu u baahan nahay. Gaalada in lagu daydo altaqliid alacma, isbeddel weyn baa ka dhacay. Waxaa soo cusboonaaday ciido badan, ciidda jacaylka iyo ciidda dhalashada, bal waxaa la gaadhay waxa weeye meheradaha qaar inay ka shaqaystaan keegii jacaylka iyo keegii waxa weeye maalinta dhalashada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa hadda soo socda oo meelaha gobollada qaar ka bilaabmay Soomaaliya waxa weeye wixii mawdada la odhanayay, wiilasha iyo gabdhuhu intay meela isugu yimaadaan inay waxa weeye moodeelada ama labisyada lagu labisanayo la isu soo bandhigo, la isjajabiyo, gabdhaha iyo habluhu ay isjajabiyaan oo isu soo daawasho tagaan. Ikhtilaad haddii ay tahay iyo waxyaabaha la midka ah, waa waxyaabaha mujtamaceenna ku soo kordhay oo ay ka timi ama ka dhalatay altaqliid alacma, gaalada in lagu dayanayo si indhala. Waxaa ka mid ah mujtamaceenna dhaqanno aanu lahayn inay ku soo kordheen, aafe iyo dhibaato weynna inoo geystay. Waxaa ka mid ah anaaniyada, inuu qofku aanu danta guud ka shaqaynayn.
Ee uu leeyahay anigu maxaan leeyahay? Alathara walqabaliya walanaaniya wa tugyaan almaadda walkasbu alxaraam walrishwatu walfasaad waa waxyaabaha ina wiiqaya, ina baabiiyey. Nidaamyada aynu samaysanayno iyo maamulada iyo sistamka aynu u shaqaynayno waynu ognahay. Waxaa isku xidhmay dhaqaalihii iyo ganacsatadii iyo siyaasaddii iyo waxa weeye madax dhaqameedkii iyo cid kastoo saamayn lahayd. Waxbaa la kala goosanaya, mid waliba cadkiisuu doonaya. Cid ummaddan u fakerayso danteeda ka shaqaynaysa waxa weeye ma laha. Madax dhaqameedkii xoogaa baa lagu jeedinayaa, waxbaa laga saxiixanaya. Ganacsadihii laftiisa waxbaa la kala iibsanaya, waxbaa loo ballan qaadaya. Lacag buu ninka siyaasiga ama baarlamaanka ama madaxweynaha ku soo saaraya, intii uu bixiyey shalnabalaabkeed ayuu ummadda dib uga soo ceshanaya. La ysu nuxi maayo. Ka xilka loo dhiibayna wuxuu ka fara qabsanayaa meesha ugu hoosaysa hadduu galo, wuxuu ka dhiganayaa siduu u dallici lahaa iyo lacagtii uu dadka ku iibsan lahaa. Xalqadda noocaasa ayaynu ku wareegaynaa oo bulshadeenni aada u wiiqay. Sidee baynu uga baxaynaa? Waxaynu uga baxaynaa, anoo soo koobaya insha Allahu tacaala, dhowr qodob ku soo koobaya oo canaawiinun tilmaamaya maadaama wakhtigu iga dhacay. Koow, in waxa weeye lagu dadaalo diinteenna inaynu u noqonno oo waxa weeye nolosheenna aynu diinta ku dhaqangelinno. Inta noocaasa aad iyo aad loogu dadaalo caamilka diiniga ah, inaynu fahanno diinteennu inay waxa weeye horumarkeennu uu ku sugan yahay. Dhibaatooyin badan oo welibana mujtamaceenna Soomaaliyeed haysata, xalka keliyay kaga baxayaan waa inay diinta Alle subxaanahu wa tacaala dhaqangeliyaan. Waa in nidaamka iyo dowladda inoo dhisan lagu saleeya sharciga Islaamka lagu saleeya. Haddii ay tahay cidda la dooranayo qof aamina oo waxa weeye ammaanada ka soo baxaya, dhaqankiisu wanaagsan yahay, xilka iyo mas-uuliyadda qaadaya inuu yahay, ummadda u turaya, u naxariisanaya, xoolaheeda u ilaalinaya, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisu ay ahaayeen. Dowladdii caalamka ugu awoodda badnaydna markay islaamka noloshooda ku dhaqangeliyeen waxa weeye ay inoo sameeyeen. Qodobka labaad, tacliinta in la hagaajiyo, dadka thaqaafadooda la kobciyo, jahliga iyo ummiyada la baabi'iyo, aqoon yaraanta la baabi'iyo, oo dadka waxa san iyo waxa xun la kala tuso, far waaweynna loogu dhigo, talo iyo tusaalena la siiyo, qaabab kala duwanna loogu gudbiyo. Waa waxyaabaha aan u aragno xalku inuu noqonayo. Qodobka saddexaad, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan in laga shaqeeyo, hadday tahay xagga siyaasadda in la isku dayo in la wanaajiyo, xagga waxa weeye ganacsiga iyo dhaqaalaha in la wanaajiyo si quduwaad fiican ay u soo baxaan, qoyska sidiisa in loo daneeyo, laga bilaabayo marka la unkayo ilaa ubadka tarbiyadooda sidii looga shaqayn lahaa in aada loo daneeyo oo qoyskii la ilaaliyo, mu'asasaadka ahliga ee barayfadka ee kala duwan iyadana la daneeyo, la kobciyo, iskuullada in la tayeeyo iyo tacliinta, masaajidada kaalintooda in la soo celiyo. Waayo masaajidada kaalintoodu hadda waxay u badan tahay shanta salaadood in lagu tukado, kaalintooda in la soo celiyo oo masjidku uu noqdo cala alaqal xaafadaas guddideeda iyo taladeeda meesha lagu gooyo, waxa ku soo kordha lagaga warhayo, macluumaadka iyo xogta lagu kala qaato. Masjidka kaalintiisa in la soo celiyo iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhiima insha Allahu tacaala. Faahfaahin badan iyo muxaadaro kale ay u baahan tahay, laakiin intaasi waa tilmaamid. Khulaasaduna waxay tahay, haddii aynu doonayno inaynu waxa weeye horumar gaadhno adduun iyo aakhiraba, dhaqankeenna aynu wanaajinno, xalka keliya ay inoo furani waxa uu yahay inaynu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala ee la inoogu talagalay nolosheenna inaynu ku dhaqangelinno in sha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Ayuha alikhwatu alkiraam, ee darsigii hore oo ku saabsanaa inxilaal alkhuluq wa indihaari alqiyam oo inoo soo jeedinayay akh Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaynu qaadanay. Ilaahay khayr ha ugu abaalgudo, innagana hayna ka dhigo kuwa wanaagga dhegaysta, khayrka dhegaysta, intiisa wanaagsanna qaata.